Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Radhiyo Kulmiye.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo Al-Shabaab dagaal uga saaray deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose.
Hogaamiyaal iyo maleeshiyaadkooda ka tirsan Al-Shabaab uu lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Kudhaa.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo ka hadlay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay Kudhaa.
Xukuumadda Soomaaliya oo ansixisay heshiis is-afgarad oo muhiim u ah dowladda.
Dowladda Soomaaliya oo la kulmaysa dagaal dulmaasadeed oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan.
Madaxweynayaasha Somaliland iyo Israa'iil oo ku kulmay Switzerland kana wada hadlay xiriirka labada dhinac.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo guddiga dastuurka kala hadlay dhammaystirka cutubyada ka dhiman.
Ciidanka AUSSOM oo howlgallo amni xaqiijin ah ka fuliyey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar.
Mareykanka oo qorsheynaya inuu duulaan uu ku qaado dalka Kuuba.
Iyo garoomada diyaaradaha Yemen oo dib loo wada furay 10 sano kadib.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 22-ka bisha Janaayo, sanadku waa 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhuriga waaweyn. Kusoo dhawaada isagii oo fidsan.
Inuu ku bilowna, ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa Al-Shabaab dagaal kaga saaray deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, hogaamiyaal iyo maleeshiyaadkooda oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Kudhaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab iyo sidoo kaleeta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu dambeyn soo afjaray weerar xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaana soo bandhigay midadka maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal lagu dilay dagaalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub ay dagaalka Kudhaa ka dhacay ay kaga furteen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in dagaalka oo soo bilowday shalay waaberigii hore ay soo gabagabeeyeen ugu dambeyn maanta, kadib markii ay hareereeyeen Al-Shabaab, iminkana ay si buuxday gacanta ugu hayaan deegaanka Kudhaa. Dhinaca kale, war ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si weyn waxaa loo bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta ciidanka Jubbaland ay ka gaareen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka. Warka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland iyo ciidamada Danab qaybta Jubbaland guulaha waaweyn ay ka gaareen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, kadib markii si geesinimo leh ay kaga hortageen duulaankii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Kudhaa, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay Muddo ka badan 24 saac in ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidanka Danab dowladda ay ku jireen howlgallo nafuurnimo leh, islamarkaana si weyn isaga difaaceen weeraro ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa guulo lixaad leh ka sheegtay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday deegaanka Kudhaa, halkaasoo la sheegay jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday.
Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa istuudiyaha nagula sugan. Cabdinaasir, soo dhawow, maxaa kasoo kordhay xaalada deegaanka Kudhaa oo dagaal uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda?
Waa mahadsantahay, Sumeya Daahir. Ee goordhow wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ka soo saartay howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland ay ka fuliyeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalintii shalay ahaa dagaal culus oo ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo Jubbaland oo iska dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii kooxdu waa berigii hore ee shalay ee weerar halka ay ku qaadeen, ayna sheegteen in ay la wareegeen deegaankaasi, askar ka tirsan ciidanka dowladdana ay ku dileen, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen, hubna ay furteen. Wixii markaa ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadaba ee halkaa ku sugnaa dib ugurasho ayay sameeyeen. Waxaa mar qura saaki ayagoo isgarabsanaya ciidanka dowladda, kuwa Jubbaland iyo saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya dhanka hawada ah ee duqeymaha ayay weerar xoogan ku qaadeen deegaankaasi Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda. Howlgalka saaki oo ciidanku ay qaadeen ayaa waxaa ka dhacay deegaankaasi dagaal xoog leh oo labada dhinac dhex maray, iyadoona khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Waxaana warka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya lagu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Jubbaland, islamarkaana kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, oo markaa soo gabagabeeyay howlgal amni ah oo socday baa layiri in ka badan 24 saacadood, kaas oo lagu fashilay laguna soo afjaray weerar ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wadajirka ah ayaa waxaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab jab culus iyo khasaare ballaaran, iyadoona markaasi la dilay baa layiri in ka badan 130 xubnood, laguna dhaawacay tire intaa ka badan, kadib dagaal toos ah oo ay ciidanka dowladda oo garabsanaya kuwa Jubbaland iyo sidoo kale saaxiibada caalamigaba ee halkaas ay ku qaadeen. Sidoo kale war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhig waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay gaadiid dagaal iyo hub markaasi ay ka carareen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waa sida hadalka lagu yiri, sidoo kale ay weerarka soo qaaday. Haatan amniga magaalada Kudhaa iyo dhammaanba nawaaxigeeda waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab iyo ciidanka amniga Jubbaland, kuwaas oo weli ku jira feejignaan buuxda iyo sugidda amniga si looga hortago baleeri khatar kasta oo markaa ka dhasha ee deegaankaas ama kaga imaan karta dhanka Al-Shabaab, sida war-saxaafeedka lagu sheegay. Waxaa lagu soo gabagabeyey war-saxaafeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan geesinimada wada shaqeynta iyo sidoo kale feejignaanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, iyagoo mar kale markaa adkeynaya in howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada ay sii socon doonaan ilaa iyo laga xaqiijinayo nabadda, xasiloonida iyo amni waara oo markaa ka hirgala guud ahaan dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo markaa looga hadlay howlgallada ciidanka ay ka fuliyeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo haatan ay gacanta ku hayaan Shabaabkiina halkaa soo weeraray laga saaray.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay la kulmaysaa dagaal diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, xilli madaxweynayaasha Somaliland iyo Israel ee ku kulmeen Switzerland, islamarkaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaankeeda ay ugu jiraan inay wiiqaan iskudayga nidaamka gooni ugoosad ee Somaliland ayaa waxaa muuqata in dagaal xoogan oo dhinacyo kala duwan leh ay la kulmayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dagaalkan uu si toosa uga imaanayo wadamo Khaliij ah, kuwo Afrikaan ah oo intooda badan isqarinaya Iyo kuwo reer galbeed ah oo laba wajiileynaya, dhinacna ka sheegaya Soomaaliya midnimadeeda inay tahay lama taabtaan oo ay muqadas tahay, dhinac kalena ka sheegaya in Soomaaliya ay ku taageerayaan inay kala go'do oo Somaliland ay u arkaan gooni ugoosad xaq u leh inay helaan aqoonsi ah inay dal madax bannaan noqon karaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro lagu arkay Switzerland, halkaasi oo kulan ballaaran oo caalami ah hogaamiyaasha dunida ugu awooda badan ay isugu imaanayaan, oo madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Faransiiska ay ugu horeeyaan. Cidna kuma casuumin Cabdiraxmaan Ciro madashaasi, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Yahuuddu ay halkaasi geeyeen si kulamo doceedyo uu ula yeesho mas-uuliyiin kala duwan, loona tuso Somaliland in si daacadda ay ula shaqaynayaan Yahuudda, si danaha Yahuudda ay ka leedahay qaybo ka mid ah gobolada waqooyi loo fuliyo. Waxaa sidoo kale la arkayay in madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, uu ka shaqaynayay saacadihii ugu dambeeyey in baraha bulshada uu ku baahiyey sawiro uu la galay mas-uuliyiin kala duwan, sida wiil uu dhalay Trump, madaxweynaha maamulka Yahuudda iyo madax kale oo uu sheegayo in ay xiriir la leeyihiin Somaliland, wada shaqayn fiicanna ay yeelan doonaan. Dhammaan tallaabooyinkan dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u darsa waxay ku tilmaamayaan dagaal qaawan oo reer galbeedka, Khaliijka iyo Afrikaanka qaybo ka mid ahba uga imaanaya dowladda Soomaaliya, oo loo baahan yahay dowladda in aragti midaysan ay ka yeelato saaxiibka labawajiilaha ah iyo midka kale ee isqarinaya oo ay ku adag tahay in uu si toos ah u muujiyo aragtidiisa ku saabsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo 26-kii Disembar 2025-kii, saaxiibo badan oo Soomaaliya ay leedahay ayaa si toosa u garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, diidayna in gobolada waqooyi galbeed ay noqon karaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, halka ay jiraan saaxiibo ka aamusay. Kuwa kalena waa ay hadleen, laakiin hadalkooda meel loo raaco ayaa la garan waayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda waxa ay ku jirtaa ururo caalami ah. Waxay haysaa kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo bishan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku fadhido. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana dhowaan u safri doona New York si kulamada muhiimka ah ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa qaarkood uu u shir guddoomiyo. Fursadahaas oo dhan iyadoo ay haysato Soomaaliya, haddana docka faruuridda dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynayaan wadamada reer galbeedka, kuwa Khaliijka iyo qaar ka mid a wadamada Afrika ayaa loo arkaa haddii dowladda aysan go-aan ka qaadan in xiisadda ay sii xoogaysan karto. Somaliland saaxiibada taageeraya waxay u arkaan in danahoodu ay gaari karaan Soomaaliya oo kala qaybsan, Soomaaliya oo mid ahna ay khatar ku tahay danaha gaarka ah ee ay ka leeyihiin. Dunidoo idil waxay il gaar ah ku hayaan Somaliland iyo madaxdeeda gooni goosadka ah qaabka ay u dhaqmayaan, iyaga oo u arka in tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda Somaliland Geeska Afrika dab xoogan ay ku shidi karto, wadamada Islaamka ee Khaliijka u badanna ay dhibaato fara badan kasoo gaari karto, dunidoo dhanna qalalaase ay arrintan gelin karto haddii madaxda Somaliland xiriirka Yuhuudda ay kusii adkaystaan.
Maslax, waad mahadsan tahay. Markana haddaan dib ugu noqono wararka laga helaya deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ay soo saareen waxa ay kaga hadleen khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya waxay ansixisay heshiis is-afgarad oo muhiim u ah dowladda. War ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay amniga dalka, howlgallada socda ee ay wadaan ciidamada qaranka iyo gogasha wadahadal ee ay u fidisay xukuumadda Dan Qaran dhinacyada siyaasadda. Kulankan oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee naftooda u horeeya difaaca iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo shalay Al-Shabaab ku jabiyey deegaanka Kudhaa oo ay Al-Shabaab isku dayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanadaasi, balse ciidamada qaranka ay ka difaaceen weerarkii naflacaariga ahaa ee ay soo qaadeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, kulanka golaha ayaa intii uu socday waxaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya maamulada dekedaha ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay wasaaradda dekedaha iyo Gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo siyaasadda boostada Soomaaliyeed ee 2025-2030 oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Sidoo kale golaha waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan siyaasadda maareynta waxqabadka isku dhafan ee ay hay-adaha dowladda iyo shirka wadatashiga siyaasadda ee ay xukuumadda Dan Qaran ku dhawaaqday ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa guddiga dastuurka wuxuu kala hadlay dhammaystirka cutubyada dhiman, sida warkaanu ku faahfaahinaya Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah kula qaatay Villa Soomaaliya guddiga dastuurka ee golaha shacabka, kaasuu hogaaminayay xildhibaan Xuseen Iidow. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey arrimo muhiim oo la xidhiidha dib u haweynta dastuurka iyo shaqada baarlamaanka, iyadoo madaxweynaha uu guddiga ka codsaday inay taageeraan saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad ayaa waxa uu ku sheegay in guddiga joogtada ee baarlamaanka loo diro codsi lagu kordhinayo muddo hal bil ah si baarlamaanka shaqo adag u qabto, loona dibdhigo fasaxyada si howsha muhiimka ah ee dastuurka loo diyaarinayo aysan hakad u gelin. Qodobka labaad ayaa waxa uu ahaa in guddiga diyaariyo wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay madaxtooyada soo gudbin doonto labada qodob ee cusub ee lagu daraya dastuurka si ay u noqdaan kuwo cad oo sharci ahaan loo aqoonsan karo. Qodobka saddexaad ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku adkaystay in muddo kooban gudaheeda la horgeeyo golaha labada aqal si loo codeeyo wax kabeddelka dastuurka, taasi oo ujeedadoodu tahay in arrintani si deg dega loo ansixiyo. Si kastaba haatee, falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa tilmaamaya in wicitaanka madaxweyne Xasan Sheekh ee golaha mustaqbalka 1da Februari aysan u muuqan mid daacad ah, maadaama uu hadda ku mashquulsan yahay arrimihii lagu dhaliilayay ee dastuurka, taasi oo abuuraysa shaki ku saabsan ujeedada dhabta ee madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta qaar ayaa sidoo kale qaba in madaxweynahu isku dayay inuu saameyn ku yeesho habka wax kabeddelka dastuurka, isagoo qorsheynaya in muddo kooban lagu ansixiyo qodobo cusub si mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo golaha baarlamaanka looga faa'iideysto go'aamo hore loo sii qaatay oo madaxweynaha lagu dhaliilay. Kulankan ayaa sidoo kale muujinaya sida ay muhiim u tahay arrimaha dastuurka iyo dib u habeynta siyaasadda lagu wada wadahadal furan, iyadoo la raacayo nidaamyada sharciga iyo hufnaanta baarlamaanka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay kulan ku yeelanayaan magaalada Nairobi, kaasi oo kaga hadlayaan wicitaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya u dirtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee in 1da Februari lasugu imaado shir looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleeto cabashooyinka kale ee ka jira hanaanka uu u hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa dalka.
Ciidanka nabad sugidda waa ciidanka AUSSOM ayaa howlgallo amni xaqiijin ah waxa ay ka fuliyeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo ciidamada Midowga Afrika AUSSOM Sector 5, kaasoo ay ka fuliyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay Gaashaanleh Dasare Nukuye ayaa diiradda lagu saaray sidii lagu wiiqi lahaa shabakadaha Al-Shabaab ee dhibaatooyin ka geysta wadadaasi iyo sugidda amniga iyo socodka dadka rayidka iyo ilaalada badeecadda. Ciidamada ayaa intay howlgalka ku jireen waxa ay baaritaan ka sameeyeen wadadaasi, kaasoo ay beegsanayeen waxyaalaha qarxa oo mararka qaar Al-Shabaab ay ku aasaan wadada hareeraheeda. Waxaana inta badan ciidamada u suurta gashay in ay si wada jir ah uga fuliyaan howlgallada miino baarista ay ka sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM Sector 5 saraakiishooda ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo inta badan iska kaashanayaan sugidda amniga iyo ka hortagga dhagalada ay baleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxyaalaha qarxa ay ku aaseen wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, kaasoo inta badan ay la beegsanayeen gaadiidka mas-uuliyiinta iyo gaadiidka ciidamada Midowga Afrika ay halkaas isticmaala. Maan markii ugu horeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa AUSSOM ee Sector 5 howlgal Miino baaris ay ka sameeyaan wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka duuraha ka dhegaysanaysaana waa Radhiyo Kulmiye. Mikana akhbaraadka dibadda. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu qorsheynayo inuu duulaan uu ku qaado dalka Kuba. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxa uu maanta ku waramay in maamulka Trump ay bilaabeen inay raadiyaan xubno ka tirsan dowladda Kuba oo diyaar u ah inay la heshiiyaan ama heshiis ay la galaan Maraykanka si meesha looga saaro dowladda shuuciga ee hadda hogaamisa dalka Kuba, iyadoo Trump uu doonayo in maamulka shuuciga ah meesha laga saaro ka hor dhammaadka sanadkan. Ka hor inta aan la qaadin tallaabooyin lagu afgebinayo maamulka Kuba, wuxuu Maraykanku fulinayaa howlgallo lagula soconayo ilaha dhaqaalaha ay ka hesho Kuba, ay ugu horeeyaan dhakhaatiirta ay u diraan caalamka intiisa kale.
Ugu dambeyntiina, dhammaan garoomada diyaaradaha dalka Yemen ayaa si rasmi ah dib loogu furay, iyaga oo bilaabay shaqo buuxda markii ugu horeysay muddo ku dhow 10 sano, sida ay qortay warbaahinta Sacuudiga. Tallaabadan ayaa loo arkaa horumar muhiim ah oo dhanka isu socodka iyo adeegyada duulimaadka ah, waxayna fududeyneysaa safarada shacabka iyo isu socodka ganacsiga dalka. Dib u furista garoomada ayaa sidoo kale astaan u ah dadaalada socda ee lagu xoojinayo xasiloonida iyo soo kabashada kaabayaasha muhiimka ah ee Yemen. Sacuudiga ayaa dalka Yemen si weyn u taageeray, iyaga oo meesha ka saaray kooxihii fallaagada ahaa ee ay taageeri jirtay Imaaraadka Carabta, iyadoo Sacuudigu malaayiin doolar ugu deeqay xukuumadda dalka Yemen.
Warkii duhur ee maanta kala socotay Radhiyo Kulmiin oo naga taa, dhegeystayaal.